Gudoomiyaha xisbiga Kaah ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa maanta si rasmiya xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kaah ee dalkan Jarmalka, Shaafici Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kaah ee dalkani Jarmalka, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, ee uu dhowaan usoo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Kaah ee dalka Jarmalka, Xamse Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Kaah, Injineer Nuur Faarax, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ee dalka Jarmalka, Caduur Nuur, xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga Kaah, Cabdiraxmaan Faarax Bamle, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kaah, Hooda Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kaah, Abwaan Jibriil Jaamac Garnayl, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Kaah ee dalkani Jarmalka, Ayaan Aadan, xogayaha guud ee xisbiga Kaah, Mustafa Ismaaciil, xogayaha safaaradda Somaliland, Jaamac Cabdi Giire, Muna Saalax iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodu u badnaa sabootin iyo soo dhoweyn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aniga iyo hoggaankii aan odayga u ahaa inaannu xilkii ku wareejinno hoggaanka cusub ee uu odayga u yahay Mudane Guddoomiye Sharmaarke Axmed Ismaaciil. Aasaaska xisbigu waxa uu ka dhashay baahi jirta, baahi ah in qurbajoogta reer Somaliland ee ku sugan waddamada qaaradda, gaar ahaan Jarmalka, ay helaan madal siyaasadeed oo rasmi ah oo lagu matelo danahooda, laguna horumariyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ka dhexeeya Somaliland iyo xisbiga Kaah. Laanta xisbiga Kaah ee Jarmalka waxaanu qayb libaaxle ka qaadanay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee bishii Disembar 2022, annagoo kaga qayb qaadanay dhaqaale, waqti iyo taageero joogto ah. Xubno badan oo xisbiga ka tirsan waxay ahaayeen lafdhabarta ololaha diiwaangelinta, waxayna muujiyeen dadaal la mahadiyey runtii.
Walaaladii idinaga horreeyey waddo fiican ayay jeexeen. Sunnaha siyaasadduna waxa weeye in qori isku dhiib oo maalinba intanaan soo gaadhsiiyey, walaal, intanaan qabtay, adna halkaa ka sii wad. Waxaan ballan qaadayaa waddadaa ay jeexeen in hadduu la idhaahdaanu hayn doonno. Xisbi mucaarida weeye maanta, hawshu way ballaarantay, shaqo ballaaran baa noo taalla, laakiin waxaan ku kalsoonahay tiimka layla soo magacaabay kartidooda iyo waxqabadkooda inaannu xisbiga gaadhsiin doonno qalcaddaa uu taagan yahay end stationka ama meesha ugu dambaysu tegayo oo ah xisbi muxaafida.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnihii hore ee kala soo dabaashay xusbiga oo maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Mudane Shaafici aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad insha Allah isagana ugu rajaynayaa Sharmaaka inuu noqdo wiil dhalinyara oo aad iyo aad ugu shaqeeya xusbiga, gaadhsiiyana halka laga doonayo oo ah guriga cad ee biyashiinaha eegaya. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaankii hore ee xisbiga, guddoomiye Shaafici Cabdilaahi, sidii uu canayd uu soo shaqeeyey. Dhagaxii koowaad uu ka soo gudbay, tallaabadii koowaad uu ka soo gudbay, urur buu ka soo bilaabay, xisbi buu keenay. Qoladeenna cusubee maanta la magacaabeen afhayeenka u hayna waxaa laga rabaa inay dhagaxii ay ka soo gudbeen dhagax kala dul saaraan, oo ah inaan xisbiga madaxtooyada ku gelbinno. Waxaanan idiin hubaa madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Hoggaanka cusub oo aan anigu ugu horeeyo, walaalkay Sharmaake Axmed Ismaaciilna, sidii aan awalba Shaafici Cabdilaahi aanula shaqaynaynay ayaan maantana walaalkay Sharmaake Axmed Ismaaciil diyaar u nahay inaan la shaqayno wixii xukuna iyo wixii xooga iyo wixii maalaba.
Guddoomiyaha hore iyo guddoomiyaha cusubba waa laba nin oo reer Somaliland aada ugu soo shaqeeyey, si weyn ugu soo shaqeeyey. Guud ahaantii reer Somaliland xisbiyada qaranka oo dhan waa xisbiyadeennii. Shalay toole xisbiyaynu ku jirnay, maanta xisbiye cusub baa inoo soo baxay. Marka ta koowaad eena midaysaa waxa weeye in Somalilandnimada ay taagnaano marka koowaad. Mar labaadkana waxa weeye xisbiyadeenna dimuqraadiyadda ayaa waxay sheegaysaa in qof waliba fikirkiisa, aragtidiisa, awooddiisa, dhaqaalihiisa uu ku taageero xisbiga uu arko Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland inuu meel ka wanaagsan meesha maanta uu joogo inuu gaadhsiiyo.
Hoggaanka cusub waxaan u rajeynayaa waxa weeye xil gudasho wanaagsan. Hoggaanka iyagii horena xilka halkaa kaga tegi mayne, mustambeed la shaqeeyo oo howlaha la fududeeyo, halka kala wadaanu noqonaynaa runtii, oo waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si diiran oo deeqsinimo leh ula shaqayn doono. Xubnaha kale ee xisbiga taageera ee madashan ku suganna waxaan leeyahay hoggaanku wuxuu ku shaqaynayaa inaynu la shaqayno oo howlaha u fududayno.
Hoggaanka caawa xilka wareejinaya oo ay ugu horeeyaan guddoomiye Shaafici Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeen Cabduur Nuur Faarax oo isagu mar labaad soo noqday. Mudane guddoomiye Shaafici, waxa aad ahaydeen hogaamiyeyaal ku sifoobay dadaal, dulqaad iyo adeegidda danaha xisbiga ka ah. Waxaa muuqata in muddadii aad xilka hayseen aad u horseedeen midnimo iyo wadajir ka dhex muuqata xubnaha xisbiga, horumar iyo xidhiidh wanaagsan oo lala yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga.
Qoladii hore soo shaqaysay, guddoomiye Shaafici Cabdilaahi Jaamac iyo intii la shaqaynaysayba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shaqadaad soo qabateen shaqo fiican bay ahayd. Xisbigana dee maanta muu gaadheen halkuu joogo, waxaad gaadhsiiseen meel aada u fiican. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Dee qolada kale cusub, Sharmaake Axmed Ismaaciil iyana waanu soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay hawle hadda idiin bilaabatay.
Wuxuunbay noqonaysaa inaynu u mahad celinno haldoorkii hore, guddoomiyihii hore Shaafici Cabdilaahi, oo aan si fiican isu naqaano, oo nin haldoor ah, meel fiican soo gaadhsiiyey xisbiga, doorasho adag ka soo gudbiye urur, inaanu aada ugu mahad celinno halka wanaagsan aad soo gaadhsiisay. Guddoomiyaha cusub ee Sharmaake isagana hawl badan baa u taala.
Aan aad iyo aad ugala hadlayaa haweenka. Haweenka dawan xusbiga Kaah waa xusbigeenii, waa inaynu xusbiga maalgelinaa, waa inaynu xusbiga dhammaanteen indhahan arkayo. Xusbiga Kaah waa xusbigii keliya ee haweenka danaynaya, marka dhammaanteen waa inaynu taageernaa.
Waan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo hogaankii hore ee xisbiga Ka ee Germany oo run ahaantii qabtay shaqo aad iyo aad u culus, la'aantoodna aanayn maanta aynaan noqoneen xusbi. Hawl adag bay qabteen, tiro dheer bay kala soo baxeen, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kala soo bilaabay iyadoo qof waliba ardaagii ugu dhowaa iyo ururkii ugu dhowaa uu la dhimanayo ayaan qaatay aragtida ah xisbinimada. Waxaan ku qancay mabda'a iyo xisbinimadu inay ka weyn tahay ardaagaaga ama qofka aad isku deegaanka tihiin inaad hoggaamin la doonto. Maantana astaan baan idiin ahay, maantana astaan baan idiin ahay.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.